Anoo ku hadlaya magacayga la yidhaahdo Tawakal Yuusuf Ismaaciil, oo ku hadlaya magaca culummada gobolka Minnesota, baaqaasoo insha Allahu tacaala ay ka qayb qaadanayaan culummada gobolka ee nala jooga, odayaasha dhaqanka iyo rag badan oo siyaasiyiin iyo communitiga ka mid ah, ku wajahan doorashadii xalay dhacday. Baaqa ay culummada ka soo saaraysa waxaa noo akhrinaya insha Allahu tacaala imaamka Masjidu Dacwa, ahna culummada gobolka Minnesota. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Xasan Jaamici oo baaqaasi ku saabsanaa ay soo saaraysa culummada doorashadii xalay dhacday, lana dardaarmaya dadkii la doortay, lana hadlaya communitiga midnimadii ay sameeyeen, wadajirkii iyo culimmadii ay sameeyeen, odayaashii dhaqanka ay sameeyeen, communitigana ku hagay meeshii wanaagsanayd. Waxaa inoo akhrinaya insha Allah tacala kusoo dhoweynayaa Sheekh Xasan.
Baaq ama bayaan ah hambalyo iyo dardaaran. Baaqan oo ku wajahan doorashadii qabsoontay shalay oo ahayd ee waddanka Maraykanka ay ka qabsoontay shalay oo ahayd November 6-da 2018, gaar ahaan gobolka Minnesota. Baaqan waxaa soo jeedin doona culummada masaajidaha iyo odayaasha iyo waxgaradka reer Minnesota qaar ka mid ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa. Kow, annagoo ah culummada, odayaasha iyo waxgaradka gobolka reer Minnesota, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa guushii weyneyd oo uuna siiyey oo ay u soo hoyatay dadkii ka shaqaynayay danta gobolka iyo jaaliyadda ka soo jeeda ee shacabka ama communitiga Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu faraxsannahay uguna hambalyaynaynaa guushii ay gaareen dadkii tartamay heer dowlad dhexe iyo tan gobolka Minnesota. Waxaan si weyn ugu bogaadinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo si weyn ah ay u soo baxeen, ay u codeeyeen doorashadii dhacday shalay November 6, oo qeyb weyn ka ahayd guushii weyneed ee aan gaarnay xalay. Waxaa ammaan mudan dadaalka iyo abaabulkii weynaa ee ay sameeyeen bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo culummada Soomaaliyeed oo wada jira oo ayan u kala harin. Waxaan leenahay sida aad u bilowdeen hooshaasi u sii wada. Shan, waxaan u dardaarmaynaa madaxda aan dooranay inay u adeegaan dadkii doortay, uguna adeegaan si cadaalad iyo hagar la'aan ah. Waxaan xusuusinaynaa madaxdaasi aan dooranay in haddii hooshii loo idmaday ay ka soo bixi waayaan inuu jiri doono isla xisaabtin joogto ah iyo inay imaan doonto doorasho xigta middan oo cod aan idinku bedeli doonno hadduu Ilaahay idmo. Lix, waxaan xusuusinaynaa madaxda Soomaalida ee aan dooranay in ay si hufan ay u matalaan diinta Islaamka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka ay ka soo jeedaan. Toddoba, waxaan u dardaarmaynaa madaxda Soomaaliyeed, madaxda Soomaalida inay ka shaqeeyaan wadajirka, isku duubnida heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad dhexe. Sideed, waxaan u rajaynaynaa madaxda Soomaalida inay cashar, madaxda Soomaalida ee Bariga Africa, khaasatan Soomaaliya, inay cashar ka qaataan qaabkii doorashada u dhacday, hal cod hal qof, si xor ah, cadaalad, iyadoo dadka lagu soo xulanayo qaab waxqabad cidda qaban doonta Hoggaanka lana tixgeliyo dareenka shacabka. Sideed, waxaan ugu ducaynaynaa madaxda la doortay in Alla uu waafajiyo inay howshan loo idmaday ay u gutaan si hufan oo cadaalad ay ku jirto, kuna jirto danta iyo horumarka shacabka reer Minnesota. Gunaanad, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuuna waafajiyo ka shaqaynta horumarka, midnimada, danta jaaliyadda gobolka Minnesota. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ama dadka danteenna matalaya, waxaan leenahay, sidoo sheekhuba sheegay, Sheekh Xasan Jaamici, abaabulka aan suubinnay, maadaamay dad fara badan citizen noo qaataan, dad badanna ay qaan gaadhaan oo codkeennu uu meesha ka muuqdo. Soomaalida waxay tirahaa meesha ama ka maqano ama ka muuqo. Haddaynu ka maqnaano waa inaan guurnaa, laakiin haddaynaa guuraynin waa inaynu danta Soomaalida ka hadalnaa, waa inaynu codkeenna muuqdaa. Soomaalida waxay tirahaa mahadallada hooyadii way qadisaa, carruurtay dhashay hooyadu oo walaalaha ilmaha hadlan waaya habarti way qadisaa. Maxaad u malay carriga Maraykan la joogo? Ugu dambayntii, dadka la doortay waxaynu u dooranay inay matalaan Soomaalideena Maraykan, looma dooranin Geeska Afrika. Waxaan ka rajahaynaa insha Allahu tacaala inay wadajir iyo duubanaan ayna tusiyaan. Aimadiinni baan nahay iyo cuqaashii iyo ugaasadiinni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa kolka oon meeshan u nimid dadkii doorashadan ka qayb qaatay, kuwii la doortay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin hagaajiyo shaqadaa laydiin doortay, Ilaahay idinku garab galo inaad qabataan. Kuwii doortayna waxaan rajaynaynaa iyagana tacabka ay galeen inayna ku khasaarin. Taasi waa mid weeye. Midda kale waxaan sheegaynaa dadka hadday midoobaan wax badan baa u suuroogala, haddayse ay midoobi waayaan wax badan baa ka hallaabi. Marka waxaan walaalayaal, aniga oo magacayga ku hadlaya, magaca culimada iyo magaca jaaliyadda iyo ugaasyahaba, waxaan u soo jeedin lahaa dadkeena Soomaaliyeed ee waddankan degan inaynu kor u toosno, inaynu fiirino danaha jaaliyaddan wixii jooga, aynaan xoogga inta badan saarin wixii inaga maqan, maxaa yeelay tanaaba ina mashquulinaysa. Marka jazaakum Allahu khayran.
Haddaynu nahay communitiga Minnesota ee Soomaalida, waxaynu horumar ku gaadhi karaa muwaafaqo iyo midnimo iyo waddanka aan joogno systemkiisa oo ah cod qof iyo codkiisa. Waddankan cod baa wax lagu kala goostaa. Maantana waxaad aragteen codkiinnii inaad ku goosateen oo aad dhallinyaradiinnii ku soo saarteen. Midaasaad arkaysaan. Waddankan marka sidaynu ku noolaan karro waa sidaas: muwaafaqo iyo doorashada oo aan ka qayb gallo yaynu isku ognahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii soo baxday ee dadaashay ee geesiyiinta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka aad joogtaan systemkiisa, dadweynihiisa oo dhan baad mas-uul ka tihiin. Khaasatan waddankan aan joogno waa communitiyo isu tegey.
Waxaad matalaysaan dadka reer Minnesota oo madow iyo caddaan iyo gaduud iyo color kasta leh. Si gaara waxaad matalaysaan communitiga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka rabnaa, hadalkii shiiqa ayaa ka mid ahaa, meeshaad joogtaan ku matala magaca Islaamka, ku matala magaca Soomaaliyeed, ku matala in aad muujisaan shaqo wanaag ummadda si ay u noqoto waddo aad u sii xaarteen. Waa intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Waa mahadsantihiin.
Community muslimiinta oo Soomaaliinta ah hadday isu yimaadaan oo xuduudooda muujiyaan oo isku tashadaan, qofna way soo saari karaan, qofna way ridi karaan. Marka waa inay ku xisaabtamaan marka ugu horeysa inay midnimadooda ay isu keenaan, markaas bay waxay rabaan ay samayn karaan. Sidaas daraaddeed communityga Soomaalida waxaan leeyahay, please, ama kuwaan hadda aan soo saarna ha noqdo ama kuwa imaan doona ha noqotee, hal midnimo ah aan qofka aan matelin. Qodob kale waxaa weeye siyaasiyiinta ah, ama Soomaali ha noqdeen ama non Soomaali ha noqdeen, xoogga Soomaalidu maahan mid la yaraysan karo. Haddii aysan ku xisaabtamin oo markii doorashada ay rabaan ay communityga albaabkiisa garaacaan, markii la doortana ay ka tagaan, dee experience baan yeelano, hadda kadib waan xisaabtamaynaa. Wadaadadaa ka hadlay.
Oo haddaa fiirisid dadka maantay soo baxay, Ma aha communitiga Soomaliya inay keliya soo saareen. Waxaa soo saaray dad caddaan ah, dad madoob ah, dad badan oo aan Soomaali ahayn ayaa soo saaray. Maxaa yeele percentageka Soomaaliga ka qayb galay markaa fiirisid doorashada waa dad aad u yar, laakiin nambarka ay heleen dadka annaga aan rabnay waxaa siiyey dadka caddaanka ahaa oo waddankan ku nool oo fahmay siyaasadda ay Soomaalidu ay wadaan ama dadka siyaasiyiinta ah Soomaalidu ay wadaan inay leedahay horumar weyn oo Maraykanku uu gaari karo. Taasna Ilaahay baa mahad leh, waana in aan isku boorinaa oo aan ka shaqaynaa in danaha Maraykanka iyo sidii aan maaragtay ummadda Maraykan aan ku dhex noolnahay aan uga muuqan lahayn. Waana mahadsantihiin.
Dadkii la soo doortayna waa dad aad u dadaalay oo kuma ekaaneen Soomaali keliya, codka meel kasta ka raadiyeen. Waa ku faraxsannahay walaalaheen ku soo baxay meesha. Soomaalinima wax ku gaari karnaa. Wax kastoo dhaco doon baan wada saaranahay. Qofkiina arka wuxuu noo arkayaa dad Soomaaliyeed oo noo arkayaa. Marka waxaan rabaa dadkeena Soomaaliya ku buraarinayaa. Anigoo yaraan waddanka ka aan imid, waxaan nahay reer Washingtonian, haddana ka soo guuray. Maxaa dhahay stateka waa state Soomaalida ay ka tirsan tahay oo aan ka mid nahay. Marka waxaan dadka ku encourage garanayaa, markii aan waddanka joognay anaga waxaan ahaa at least fursad kusoo hel nasiib Soomaalinimo jirto, dad isjecel, cizadii iyo sharaftii Soomaalida la soo celin. Wax lagu soo celin karaa dadku waxbarto inta joogo, inaysan noqonin dagaaladii kala qaybsikii xagga jiroo kale, ay noqdaan ummad isku duuban, wax istarto. Inta marka wax ka noqono kuwii waddankan u dhalan waxbaan tari karnaa.
Waa salaamantihiin dhammaan akhyaarta meesha isugu timiday. Baaqan maanta la dirayo culummada iyo odayaasha dhaqanka ee Minnesota aan isugu mid ma aha kii noogu horreeyey. Waxuu ka turjumayaa sida Sheekh Xasan Jaamici u akhriyey guushii weyneedoo la gaaray. Midnimo horta haddaa maqashaan waa tii xalay dhacday wey. Midnimo dhegtuun baan ka maqlinay, xalay tii dhacday wey. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meesha tan. Annagu dadkii codka bixiyey baan nahay, dadkii aan dooranay waxaan rabaa inay siday albaabada noogu soo garaacayeen markaan albaabadooda nimaado inay ayaguna naga furaan, waxaan baahidan u sheeganana ay wax ka qabtaan. Hore baan waxaan u maqli jiray nimaad dooratay iyo nimaad duugtayba dib looma arko. Sidaas yaysan ugu noqonin. Waxaan rabaa inay ayaguna ay noqdaan dad lagu daysan karo, role model, oo ilmaha yar oo aan dhalnay ay ku daysadaan waxay qabtaan shaqadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan hambalya leeyahay dhallinyartii soo baxday yaan hambalya leeyahay. Fariin waxaan farayaa ummadda Islaamka meelay joogtaba, isku duubna ee wadajir, gaar ahaan Soomaalida meelay joogtaba, tu dalkeennii joogta iyo tu qurbo joogtaba, meel kastaba ha ahaatee isku duubna baan farayaa. Ilaahay idamkiisa waxaan doonayna oo dhanna Allah ina siiyo.
Meeshii laga yidhi albaabka garaaca, waxaan leenahay ballanqaad aad samayseen, ballanqaadkii aad samayseen qayb uun ka fuliya. Intii dooratana waxaan leenahay inta maqan ku soo dara sanadka xiga. In tiradu shaqadu ma dhammaan, hawshu ma dhammaan, waa wax culus. Haddaan wax doorannoon ku guulaysanay maahan. Culummada waxaan ka codsanaynaa inay guubaabadii iyo ducadii iyo howlgelintii nagu wadaan, siyaasiyiinta iyo communitiyadu sidoo kale inay sameeyaan. Sababtu waxaa weeye shaqadii la qaban lahaa weli waa dhiman tahay. Dadka haray oo aan ka faa'iidaysan doorashada iyo in la doorto inay isdiyaariyaan, midnimadana ka shaqeeyaan. Taasaana waxaa lagu gaari karaa guusha loo socdo.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo xaqiiqatan ka jawaabay codsigii dhallinyaradii doonaysay inay tartankaa ka qayb galaan oo meelaha muhiimka ay aadaan. Dadka Soomaaliyeed marka gobolka ku dhaqan ee Minnesota, mahad weyn, mahad weyn, mahad weyn baan u celinayaa. Midda xigta waxaan u hambalyaynayaa dadkii ku soo baxay doorashooyinkaas. Dadka waxay idinka sugayeen marka waxyaabihii aad ballan qaadeen, waxyaabihii aad u soo jeedeen, waxyaabihii aad doonayseen inaad ballanqaadyadii aad qaadeen aad ka soo baxdaan. Annagu haddaanu nahay miidiyaha weliba ku dhaqan gobolkan ama Maraykan oo dhan, waxaan idiin sheegaynaa inaan waxtarkiinana aan iftiimin doonno.
Waxtar la'aantiinana aanu ka hadli doonno.
Waxaan odhanahayaa walaalahayga soo baxay, gabadh iyo wiilba, mahad aad u weyn baan Ilaahay u celinahaya inuu Ilahay idin soo saaray. Shalayna dadkii idin lahaa insha Allah waa soo baxaysaan baanu ka mid ahayn. Maantana waanu ku farax, waan idin garab istaag, waana idin codaynay. Laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan u ordaynay kaan culimo haddaanu nahay, kow waxaanu u ordaynay inaanu dad muslimiina oo walaalaha annaga inay noo matalaan oy galaan, diintiina ay ka muuqato, diintii lagu kor yeelo. Noqda kuwa diintii ilaaliya oo lafihiina idinku iska bilaaba, kadibna ummaddaa gaadhsiiya. Waa inaad ka muuqato geesinimadii madaxweynaha Turkiga uu la tagay markuu booskaa tegey, geesinimo islaamnimo ayuu la yimid, kama xishoonin. Idinka waxaan idinka rabnaa si laydinku daydo, carruurta idinka dambaysana idiin aragto, inaynaan noqonin kuwa diintiinu jilicsan tahay, kuwa u dabca ha noqonine, kuwa ku adkaysta noqda oo tusa diinta muslimiinta khaladka laga fahansan yahay khalad wanaagsan tusa, ummadda aan la noolnahay weji fiican tusa, diinta macaankeeda iyo wanaaggeeda, la dhaqankeeda iyo fiicna tusa. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan dadkii dadaalka iyo juhdiga iyo midnimada muujiyey, dhammaan culummada, odayaasha, waxgaradka, bahda meediyaha, dhammaantood insha Allahu tacaala shirkaa jaraa'id ay qabanayeen, guushii xalay soo hoyatay, dadka ay doonayeen ee lagu tartamayey siday rabeen ay ugu soo wada baxeen, arrintaasi waa arrin runtii la tilmaami karo guul weyn ah. Waxaanu leenahay in la sii joogteeyo, culummaduna ka daali mayso inay u naseexaynayaan wixii jira. Diinteennu waa diin nasiixa ah. Wixii akhtaa jira, wixii qofka siyaasiga la yimaado, waxa weeye wax public oo meediyaha aan la wadaagna maaha. Annaga culummada ah waa wax aanu qofka u yeeranno ama ugu nasteexayno wixii diintiisa iyo wixii nusqaan ah. Waanaad ku wada mahadsantihiin, aad baanan idinkaga mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.